Mas-uuliyiinta ugu sareysa maamulka gobolka Nugaal, ka degmada Garowe iyo taliska qeybta gobolka Nugaal ayaa shirkan isugu yeeray guddoomiyeyaasha xaafadaha magaalada Garowe si wax la isaga weydiiyo qorshe ay dowladda hoose ee degmada Garowe ku dooneyso sidii magaalada looga saari lahaa ariga, kaas oo ay sheegeen inuu dhib ku hayo bilicda magaalada caasimadda ah ee Garowe. Mas-uuliyiintan ayaa guddoomiyeyaasha xaafadaha u sheegay inay gaarsiiyaan dadka leh ariga ku nool magaalada Garowe in muddo 2 maalmood ah kaga saaraan, wixii ka dambeeya muddadaasna ay dowladda hoose rari doonto. Guddoomiyeyaasha xaafadaha magaalada Garowe ayaa aragtidooda la wadaagay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Nugaal iyo kan degmada Garowe.
Arigii magaalada wuxuu ku noqday caqabad, dadkii lahaana waa xaraysan waaye. Neef walba, habari walbaaba intay baadiyahoodii ka soo kaxayso, lambar iyo magac ku qortaba, asagoo baktiyaya waxaa lagu soo daynayaa dadkii meheradahoodii. Waxa weeye laamigii, laamiga haddeer xudunta magaaladaaba aan ugu deganahay. War $1 aynu leenahay baynu ku dhisanay. Waadna aragteen sida, maxaan ku idhahdaa, ay yihiin subax walba ayadoo la xaaqayo, weliba layna ka nadiifinayo oo ariga uu u galay iyo si u dhadhabcan yahay oo baabuurta habeenkii u marayso. Arigaas waxaa la isla gartay maanta, go'aan baa laga soo saaray. Hadhow naguma eedaysaan habrow, anigu waa ina aqaan, hadhow nama tiraahdaan habrihii guddoomiyayaasha ahaabaa wax bahalkeeyey. Arigeenna inaynu xafidano oo aynu xeryo u dhisano. Qofkii aan xero lahayn maanta xeraha ka gaarsiiyo, xeraha u dhisto, subaxdiina ha oofsado oo ariga la raaco, lacagta ha ku darsado oo soofka baadiyaha ha ku daro.
Habeen dambe haddii Ilaahaydmo aryaha magaalada cid la reebaya, ceesaan ba ugu yeero, la reebi maayo. Ciddii qaylisa oo hadhow ay tiraahdo war ari baa iga maqan, ari baa saatana, cid loo joojinayaa ma jirto.
Annagu haddaan nahay ciidanka booliiska, garab waxaanu ku siinaynaa buuxa. Ciddii xoolaheeda hadday ashaxan weydo hadhow ka daba timaadana waxaa lala tiigsanayaa sharciga. Waxaan bulshada marka ugu baaqayaa gobolka Nugaal oo caasimadda ku nool. Meeshan waa caasimaddii Puntland. Waxaan la rabaa caasimaddu inuu horumarto, qurux badnaato oo dhir lagu beero. Geedkii la beeraba haddii neef darbijiifa uu goosto waa dhibaato. Marka waxaan rabnaa bulshadu inay maaragtay arrintaas ay ku baraarugsanaato.
Mas-uuliyiinta ugu sarreysa gobolka Nugaal iyo kan degmada Garowe oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey qorshayaasha ay wadaan ee ku aadan bilicda caasimadda Garowe.
Gabeeyey daraasad iyo wacyigelin la waday muddo 2 sano ah oo ku saabsanayd sidii magaalada Garowe ay u noqon lahayd magaalo cagaaran oo nadiif ah iyo caqabadaha haysta. Muddo kadib waxaa daraasaddaa ka soo baxay in caqabadaha ay ka mid tahay, caqabadda ugu weynana ay tahay xoolaha magaalada lagu soo daayo ee aan la soofin. Sidaa darteed waxaa go'aan lagu gaaray in xoolaha magaalada laga saaro. Haddii cidi leedahayna waxaa lagu wargelinayaa inay iyagu ka saaraan, haddii aan cidi lahaynna waxaan u xisaaray, maxaa la yidhaahdaa, koox ka tirsan dowladda hoose iyo ciidanka booliska oo magaalada ka saari doona haddii Rabbi idmo.
Reer Garowow, laba isukin raaci mayso. War magaaladii waa fool xumaanta iyo qashin bay leedahay iyo naloo hagaajin mayo oo naloo hagaajiyo yeeli mayno. Labadaa isukin raaci mayso. Qashinka iyo magaalada saalada taalla iyo ariga daadsan wuxuu ka yimaadaa xoolahaas. Xooluhu iyagu hadday caqli leeyihiin oo ay sideen oo kale ismaamuli karaan, dhibtaasi ma dhacdeen. Dhibta iyaga loo geysto la sheegay, ariga ama ri ha ahaato ama ida ha ahaadeen, waa waxa lagu nool yahay oo caalamka innagu aynu caanka ku nahay oo dhaqaalaheenna ugu xooga badan. Iyagaynu dhoofinaa, iyagaynu wax ku soo bedelanaa, iyagaynu ku noolnahay, hilibkoodaynu cunnaa, caanahoodaynu cabnaa. Iyaga marka waxaa laynoo ka baahan yahay inaynu ka duwanaadaan wax kastoo kale.
Jacfar Macalin Maxamed, warbaahinta dowladda, Garowe.